Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka daawade. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Hadduu alweyne uu qadaro waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Hirshabelle waxay markaasi ka hadashay dib u dhigista kursiga Goodax Barre iyo Cabdirasaaq. Maxay tahay labadaasi kursi sababta dib loogu dhigay? Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo raba in Cabdiraxmaan Dheere u magacaabo agaasimaha NISA iyo mowqifka ra'iisul wasaaraha uu ka taagan yahay arrintaasi, maadaama labadaasi xubnood laga doonayo xubin ay raalli ku yihiin in NISA loo magacaabo. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Madaxweyne Denina waxa uu markaasi kala caddeeyey inuu iska casilayo xilka Puntland iyo in kale. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa xanta wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, leegareeya, shargareeya, araahdiina waxay idinla tahay ka dhiibtaa daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay kana hadashay sabab dib loogu dhigay doorashada kursiga Goodax Barre iyo Cabdirasaaq, wasiiradii hore ee waxbarashada iyo amniga. Waxaa dib loo dhigay doorashadii labadii kursi ee markaasi maanta ilaa iyo caawa lagu waday inay ka dhacdo Beledweyne, gobolka Hiiraan, sida ay shaacisay Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Ciro ayaa sheegay in doorashada kuraastaasi dib loo dhigay maadaama la gaaray xilli habeen ah, tartankuna uu adag yahay. Waxaa lagu wadaa in doorashadaasi ay dhacdo Arbacada, welina gelinka hore ayuu sheegay afhayeenku in doorashada labadaasi kursi ay ka dhici doonto Beledweyne, siday qorsheeyeen guddida doorashada iyo laamaha amniga. Labada kursi ee doorashadooda dib loo dhigay ayaa kala ah kursiga Hob 63 iyo kursiga Hob 100 waa markaasi 11. Waxaana la sheegay in tartanka kuraastaasi uu yahay mid furan, cabsi badanna laga qabo amaba markaasi inuu ka dhaco gacan ka hadal, maadaama kuraastaasi ay ku kala fadhiyaan Cabdirasaaq, markaasi wasiirkii hore ee Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirkii hore ee isna Cabdulaahi Goodax Barre, amniga iyo sidoo kale waxbarashada. Kuraastaasi Hob 63 iyo Hob 11 ayaana ah kuwa markaasi aada markaasi loo sheegay in lagu baratami karayo. Loolanka ay wajahayso doorashada kuraastan waa mid markaasi adag marka la fiiriyo musharaxiinta isu diiwaangeliyey, waxaana horey ugu kala fadhiyey kuraastan Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kuwaas oo hadda ka mid ah tartamayaasha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar aysan u diyaarsaneen guuldarro oo maleeshiyaad aada u hubeysan ay diyaarsanaayeen amaba ay diyaarsadeen, taas oo madaxda Hirshabelle ku qasbaysa inay taxadar badan muujiyaan. Farmaajo waxa uu rabaa in Cabdiraxmaan Dheere u magacaabo agaasimaha NISA iyo mowqifka Rooble muxuu yahay haddaba? Sida markaasi warar soo baxay ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya ka dhigo Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad. Sida aanu xogtan ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu maalmaha soo socda u magacaabo Cabdiraxmaan Dheere agaasimaha hay'adda NISA oo muddo badan aan lahayn agaasime, kadib khilaaf ka dhex dhacay Farmaajo iyo Rooble. Hay'adda ayaa waxaa hadda agaasime ku-meel gaar ah ka ah Yaasiin Farey, balse Farmaajo iyo Rooble ayaa ku heshiiyey in la magacaabo agaasime isku raacsan yihiin, maadaama Yaasiin Farey lagu tiriyo dhanka madaxweynaha. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu diidan yahay in xilkan loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo si aada ugu dhow Fahad iyo Farmaajo, waxayna taasi caqabad weyn ku tahay madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere ayaa bilaabay inuu xildhibaan ku dhow Rooble ka markaasi kala hadlay inay xilkas markaasi si xilkasnimaha u ogoleysiiyaan ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ay horey ugu heshiiyeen in cidda loo magacaabayo xilkaasi uu noqdo qof ay isla ogol yihiin labadooduba. Rooble iyo Farmaajo ayaa wuxuu khilaafkooda kusoo bilowday xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii gacanta hay'adda lagu waayay Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiraxmaan Dheere oo aada ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa ahaan jiray xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse xilligan deegaan doorashadiisa Jubbaland looga diiday in markaasi dib loogu soo doorto, taasi oo meel cidlo ah kusoo riday. Madaxweyne Deni ayaa kala caddeeyey inuu iska casilayo xilka madaxweynaha Puntland iyo in kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sareeya Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana madaxweynaha. Waxaana mar kale warbixintan Ama uu ka warbixiyey halka uu marayo ololihiisa doorashada. Madaxweyne Saciid Deni oo kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay maamulkaasi ayaa si cad ugu sheegay inuu iska casili doonin xilka madaxweynaha Puntland. Waxa uu xildhibaanada u sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi iska casili doono Puntland, ha yeeshee haddii uu waayo uu halkiisa kasii wadi doono shaqadii maamulka uu kusoo laaban doono. Arrintan ayaa meesha ka saareysa hadal weyn markaasi hadalhayn badan oo ku gadaaman musharaxnimada Deni, si gaar ahna ula xiriirtay waxa uu ka yeeli doono xilka madaxweynaha Puntland ee uu hadda hayo. Musharaxnimada Deni ayaa weji kale u yeeshay loolanka adag ee madaxtinimada dalka, iyada oo rajabeel ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo markii hore ku tashanayay kuraas u gacan galay Deni. Si kastaba, Deni ayay ka go'an tahay in isbeddel uu ka dhaco dalka, isla markaana guusha laga wareejiyo Farmaajo, isaga laftiisa dadaal badan ku bixinayay markaasi dib u soo laabashadiisa, sida kol sii horeysay uu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni. Gobolkaasi Gadana waxaa ka taagan markaasi arrimo dhowr ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay dib u bilaabay furfurka heshiisyo ay horey u galeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, si markaasi mar kale u qorxo khilaaf xooggan oo dib usii dhigi karaya doorashooyinka dalka. Xogo hoose oo na soo gaaraya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin doonayaan in ay magacaabaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyagoo aan wargelin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo baalmarsan heshiiska iyo markaasi wadahadaladii u socday. Qorshuhu wuxuu ahaa in Farmaajo iyo Rooble isla ogolaadaan shakhsiga noqonaya taliska NISA. Ha yeeshee Farmaajo iyo Fahad oo si weyn kaga careysan sida uu ra-iisul wasaaruhu u wajahay doorashooyinka Gedo ayaa doonaya inay garaacaan durbaanka xasarada hor leh xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka kuraasta ugu sareeya dalka. Bilooyinkii waa bilowgii toddobaadkan waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda NISA Yaasiin Farey oo ka amar qaata Farmaajo uu ka markaasi dhaga adeegay amaro amni oo ka yimi xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana jiritaanka warkaasi sii baritaaray fowdada hadda Farmaajo uu wado, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Xubno ka tirsan howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha Farmaajo ayaa labadii haween ee markaasi lasoo dhaafay kulamo la lahaa Fahad Yaasiin Kulane Yaasiin Farey, waxayna qorsheeyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo beddelka Farey oo xildhibaan noqday. Ra-iisul wasaare Roble oo horey uga qayb ahaa qorshihii taliska NISA si ku meel gaar ahna loogu dhiibay Yaasiin Farey ayaan ka ogoleen jawaabta uu ka bixin doono haddii Farmaajo iyo shakhsiga markaasi uu keensaday inuu magacaabo hoggaanka hay-adda xilli ay soo dhowdahay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo iyana su-aalo badan ay ku gadaaman tahay habka loo maareyn doono. Musharaxiintu u taagan tartanka xilka ugu sareeya dalka ayaa dhankooda la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin in Farmaajo dib ugu soo nooleeyo saameyntiisii NISA kadib markii bishii Sebtembar 2021kii laga raacdeeyey xilka ugu sareeya hay-addaasi Fahad Yaasiin oo Farmaajo markaasi aada ugu dhow dhow. Shakhsiyaadka ku jira liiska Farmaajo ee uu doonayo inuu magacaabo agaasimaha NISA waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Dheere oo ah Fahad Yaasiin saaxiibkiisa, kaas oo dhowaan waayey kursigii baarlamaanka ee uu ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira khilaafka Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaaye. Shir lagu hirgelinayo qorshaha ay Soomaalidu kula wargareegayso amniga dalka iyo dib habeen lagu sameeyey, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dhacay Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, shirka ayaa waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo matalaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera amniga dhanka amniga. Qorshahan ayaa markaasi dhabaha u xaaraya markaasi dhacdooyin dhowr ah. Dib u habeyntan qorshaha ay Soomaaliya si buuxda markaasi saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera ula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga soo shaqeynayay ayaa maanta la isku raacay hirgelintiisa, iyadoo 31-ka bishan qorshahan la horgeyn doono golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri war-saxaafadeed soo baxay. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, iyadoo la isku raacay in magaca howlgalku noqdo howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, si buuxdana loo soo gabagabeeyo sanadka 2024-ka. Halkan waa xanta wararka.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaano Allah.